Waa la isdilay, balaayaa qaraxday. Maalin dhaweed Xamar shil yaraa ka dhacay, laakiin maxaa la sameeyey? Dad Soomaali ah waxay sameeyeen sawiro iyo fiidiyoyo hore oo dagaaladii dhici jiray ay inta soo qaadanay soo geliyeen. Xamar waata waa hulcuwaysaa, Xamar waa gubanay, Xamar waa muxuu ahay, waa burburtay ayaa la soo geliyey media meel walba, waa la wada qaatay kulli. Dadaa lacag ku bixiyey oo media qaybo ka mid ah media caalamka maaha xataa kiilo kale lacaga siiyey inay waxaas ay faafiyaan, caalamka gaarsiiyaan inay balaaya ka dhacday beledkii. Markaan keennayna buuqan ka daba waa qaylinayna, dadkii baa naga cararayaba, waa nala dhacaa, waa la boobay, waa la xaday, waa la gatay, waa la waxeeyey. Dadka inta fiireen, meeshaan maad boqolaal milyan oo dollar geli kartaa, qayladan ka yeerayso beriyaaba muxuu ahaa, muxuu sameeyey ninkaas? Ninkii soo socday oo boqolaal milyan inuu Soomaaliya geliyo rabo raacdeeyey, waa raacdeeyey. Dadka noocaasa horta yaa weli noo jooga. Waa maxay? Nooc min cudur ah waaye, jiro waaye. Fayoobaanaan u qabnaa, waa labisan yahay inuu fayoowyaan u qabnaa, laakiin ma fayooba qofkaas. Ficilkiisa wuxuu taraayo, wuxuu dhimaayo ma qiimeyn karo. Mar haddaanu qiimeyn karin, qof fayoow oo maxaan ku raha maskaxdiisu ay ku filan tahay ama degan maaha. Laakiin dadka Soomaaliyeed laga rabaa ninkaas inuuna la dhumin, ayna daba kicin. Qofka noocaas u fikiraayo inayna la dhumin oo daba kicin. Doorasho dadban waa la yaqaanaa. Dadka qaarkiisa odayaasheenii dhaqanka eedeeya maaha, eed ma laha. Doorasho dadbanna ayaga mas-uulka maaha, kumana eedeysna, waa ku dhiban yihiin. Meeqa odayaa la dilay oo siyaasad daraaddeed loo dilay, oo khawaarijtu ay dishay, oo kuwo baasoo maxaan ku rahdaa qabiil isku haystay ay dileen. Ma aha in laga abaal dhaco. Odayaashu meelayna soo gaarsiiyeen, laakiin waa inaan soconnaa maalin walba, inaan culayskeenna iyo culayska siyaasadda iyo culayska maxaan ku rahdaay shaksiyaadkeenna annaga hogaaminta iyo mas-uuliyadda rabo inaan odayaasha mar walba culays saarno, oo haddana aan aflagaadama marka qaarkood ugu darno. Sax ma aha, sax maaha. Odayaasheennu waa dad goba, meel fiicanay naga keeneen, meelayna keeneen, waryaa waa kaase waddadii socdayna dheheen. Inaan soconno annagaana laga rabaa. Laakiin haddaan dib ugu soo noqonno mar walba ayagii annaan eedayna, khatarna gelin, war ma aha. Sida aan ku soco karano waa sidaas, waddadaas caalamku maray. Ummadaha adduunka oo dhan kama caqli badnin, kama duwanin, kama doqonsanin. Markaan danaha gaargaarka ka shaqaynayno kulligeen qof nagu caqli ay wax nagu dadaala ma jiraan. Danta caamka markaan ka shaqaynana dabaalaan noqonnaa, macquul maaha. Danta caamka markaan ka shaqaynayno waa marka loo baahan yahay inaan dadka ugu caqli badan aan noqono, u dhaqanno sidii dadka aan nahay. Dadka aan nahay waa caqli badan nahay, waa afkaar badan nahay, waa curin badan nahay, laakiin marka aan danta caamka ka hadlayno waa inaan saas yeelnaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, dalkan khayraadkiisana waa la soo saaraa, ciddii nala wadaagaysaanan diyaar ugu nahay. Waad aragteen idaacadaha maalmaha qaarkood dadaa qaylinayo, dhahay shidaalkii mathalan Turkiya la siiyey, waa la boobay, saana la. Horta badda Soomaaliya 260 iyo jarjar block oo bloggiiba 5000 oo kilomitr oo square uu yahay ayaa ku taalo. Nimankan walaalaheena Turkida oo aan saaxiibada nahay oo wax badan noo soo gurmaday oo noo yimiday horta.